Salaamay, aad baan ku salaamayaa walaal macaan. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe saar. Ma ii galaysa xataa, maxaa ka bedeli kartaa? Waa ku salaamay. Waxaan ku hayaa qiso xanuun badan. Waxay ku bilaabanaysaa: magacaygu waa Sihaam Yaasiin Axmed. Gabadha waxaa lahaa Sihaam Yaasiin Axmed, musha ani maahaya, ani Sihaam Cabdullaahi layidhaha. Okay, marka Sihaam Yaasiin Axmed waxay leedahay: ummadda Soomaaliyeed waxaa rabaa qiso xanuun badan inaan la wadaago. Gabadhaa saaxiibanahay oo aada ii jecleed oo isku guri ku nooleen oo at least 6 sano aan wax isla baranaynay ayaa ninkeedii ka dhacay. Markii aan ninkeedii ka dhacay, waa ka guursaday. Markii aan guursaday ninkeedii, waxaan u dhalay lix ciyaala. Way maseertay, nolosha dhanay nacday. Aakhir markii aan ka guursaday, waxay noqotay dadka maskaxda fudfudeedka uga dhaca u qaadawaa bay la noqotay gabadhii. 5 sano markaa ninkii isqabnay, way waalatay tiri. Markii ay waalatay gabadhii, waxaa la geeyey cilaajyadan dadka lagu quraan saaro. Way roonaatay. Waxay iisoo qortay warqad: "Waxaad iga bixisay gurigayga oo iftiinka ka shidan adduunkoo dhan ifinayay. Waxaad iga bixisay carruurteeda aabbahood ayaad iga qaadatay. Waxaad igu kaliftay inaan soo istaaga meel madow. Maalin waxba kaama reebanin. Waxa aan ku noolaay nolosha dunida ugu qiimaha badan. Macnaheedu ma ahayn ninkaygu inuu lacag haystay, laakiin wuxuu i siinayay farxad iyo jacayl iyo romantic iyo nolol kala dambeyn lahoo kalsooni leh. Ilaahay wuxuu qadaray in aad nolosheedii sabab u noqoto, kadibna aan galo ceel mugdiya oo hareeraha dhan ka madow, gudaha ka madow, korna ka madow. It means xagga gebi, xaggana gebi, gudcurda ah soo rogay." Sihaam Yaasiin waxay qisadeeda kusii amba qaadaysaa: gabadhii warqadaas markay iisoo qortay, aad baan u murugooday, waa xanuunsaday. Waxa aan dareemay maalin inaysan waxba iga reebanin. Dharkaan isla qaadan jirnay, familkaygoo saboole ay support gareyn jirtay, iga bixin jirtay baaburaaca, shoppingka, dharka intaba iigadi jirta, ayadoo ninkeeda iiga qaadaysa weliba. Kadib waxaa dhacday, daawade, Sihaam Yaasiin warqadii kasoo gaartay saaxiibadeedii ee istaajisay gebiga maran iyo meesha madow, in gabadhii warqadaas kadib ee toos u waalatay, xanuunkii waalidahayna ee ku dhimatay. Markii ay dhimatay kadib, Sihaam Yaasiin maxaa ku dhacay? Allaahuma najana. Sihaam Yaasiin laftigeedii saameyntii qarow baa ugu darsoomay. Habeenkii markay istiraahdo ninkeeda waqti la qaado oo la sheekayso, maalintii oo dhan oo kaa maqnaaye, waxay dareentaa walwal, xanuun, indha xanuun, beer xanuun, matagay ku waalataa, qandhaa qabataa, way istaagtaa, korkaan ka kululaadaa hay dhahday. Waa soo qubaystaa, anoo markiiba qubaystay, markuu iga tagana waa roonaadaa. Sanad markay saas ku jirtay, Sihaam Yaasiin waxaa ku dhacday laba ciyaal oo ay dhashay inay ka xanuunsadeen, kadibna ka geeriyoodeen. Meeshaaseetine ay ku haysato ciyaalkii kale. Ciyaalkii gabadhii saaxiibadeeda haayaa la keenay oo ninku dhalay oo afar ahaay. Haayaa la dhahay. Waayahay, ilmihii wejiyadoodii markay fiiriso, gabadhii dhashay saaxiibadeedaheed aa ugu soo horbaxdo. Subxaan Allah, saasay u fiirinee, way carare. Ninkii wuxuu yidhi: "Ilmahaygaa nacab tahay, anaa filin iijile, qof xunaa tahay, hooyadood way dhimatay, awalna sababtaada u waalatay, anigana nacasaa ahay." Qoomamayn iyo dagaalaa meesha ka bilowday. Sihaam Yaasiin waxay tiri: "Ani sidaan maku noolaan kara, ifur." Maku furaayo ku dhahay. Ciqaabtan ani adiga si wada jir ha u galnay, waana dhammaysanaynaa siista. Intana muu socotid, intana muu socotid. Sihaam Yaasiin way soo baxday. Waxay tiri: "Aboowe, haddii aa aniga nolosha kula qaybsanayo, Macnaheedu maaha in aan xoog igu haysan kartid in ay furtaa jirto. Walwal iyo cabsi ma ku noolaan kari. Wuxuu ku yidhi, labadooda waxay ka codsadeen inaan magacooda caadi u sheego. Qisadan bannaankay taalaa. Inaan magacooda caadi u sheego YouTube-ka videogan haddii ay dad badan daawadaana aan keeno, maxaan lahaa, labadoodii oo aan wareysi ka qabtaa ku ballanay. Qoladaas waa qoys isqaba hadda oo weliba xaalad adag ku jira. Waa true love, waa true life waaye, really waa really. Waxaan kaga sheekeyno wax oo meelaha laga keenkeena ama qoraal eh ma aha. Okay, gabadhii waa soo baxday. Waxay tiri, "Saaxiib, waxaan u baahanahay inaad garab siisid." Waxaan ku yidhi, "Maxaan kaa caawiyaa?" Ifur iyo fur ayagoo taagan. Waxay dhaheen, aniga waxoo dhahay gawaaridu wadaa ninkan, basaskan hoomeeyaasha Xamarka dhex shaqeeyo wadaa. Hoomeyga markuu saas u wado, jooji meeshaan markii la dhaho oo jooji maago, muraayadda horteeda usoo istaagtaa gabadhi ka dhimatay, waana furayaa. Marka haddaa sheeko video ku daawan jirta Hindiya, ree aakhiraada wax baabi'iyey, ree aakhiraada reere kala furay, ree aakhiraad jacayl dhintay oo soo noolaado, familigii gurigii maamulanaya. True yay u dhacday tan. Gabar waxay tiri, marka guriga markaa goglo oo hagaajiyo oo qolka jiifka soo habeeyo, waa liiga kala furfuraa, hay dhahday, waa liiga hurgufaa joodariga, waa liiga jiijiidaa, dharka dhan dhulkaa la keenaa, dharaa dhaqanaa, xarigaa saaranaa, waa waranaa dharkiisa saas. Markaa xarig u saara, kulli dhulkaa la keenaa, wixii cadcad iyo wixii madmadoobo. Waa la joogay. Waxay dhahday, mar alaale markaa is iraahdo fiiri cashadiisa iyo cuntadiisa u diyaari, qolka intuu ugu diyaarisid, 2 saac oo habeenimo soo qubeyso, cashadiina waa la dhammaystaa, gurigiina iyo ilaa sariirta dhiig dhiig iyo waxaa lagu daadaadiya wax ur uraayo, gurigaa soo carfiyo soo hagaajiyo maba jiraba. Subxaan Allah, Ilaah odaa kaa magan galnay. Ilaahayow anigana ha isoo gaarsiini, anaaba cabsanooyabo. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Marka waxay tiri gabadhaaseeti, "Saaxiibey, dhibkaas ha i haysto, waxaan rabaa in lii caawiyo." Qof alaalo qofkii qisadan gaarto, xanuunkaneeti ama maqle ama daawo u heli kara ama qur-aan madan xataa way akhristeen, wax walba way sameeyeen, nag wax isbedela ma jiraan. Marka haddii ay jiri karto in talo lagu dhaamo, in talooyin la siiyo, in xataa wax un lagu caawiyaa rajeyneynaa insha Allah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena, aad baan kuu jecelnahay. Asalaamu calaykum. Subscribe-ka noo saar, noona dhammaysa muuqaalka. Wabilaahi towfiiq.